Taliyaha ciidamada booliska ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdi Maxamed Xasan Xijaar, ayaa maanta kormeer shaqo waxa uu ku tegay xarumaha saldhigyada booliska ee maamulka Koonfur Galbeed uu ku leeyahay magaalada Baydhabo. Sidoo kale baraha kontarool ee ciidamada booliska ay ka ilaaliyaan magaalada Baydhabo, taas oo 10 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo. Kadib markii uu soo kormeeray saldhigyada iyo baraha kontarool, waxa uu warbixin ka dhageystay taliyaha qaybta booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jenaraal Cabdidheere.
Waxaan maanta taariikhdu ay tahay 27-ka bishii sagaalaad, waxaan kormeer ku maraynaa taliyaha booliiska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kormeer ku maraya magaalada Baydhabo, rugaha ay booliiska ay ka degan yihiin. Ee saaka kormeer si nabad waxaan ku soo marnay. Waxaan hadda joognaa rugta Wadajir ee ADC da. Waxaan soo marnay rugtii Hanaana 2, waxaan soo marnay meesha la yidhaahda Mayafuulki, Barwaaqo, adugu in badan. Taliya, qiimeyntaada iyo kormeerkaaga iyo maxay ahaaday, kusoo dhowow.
Taliyaha ciidamada booliska ee dowladda federaalk Soomaaliya, Jenaraal Xijaar, ayaa isaguna waxa uu dhankiisa ka hadlay kadib kormeerka, isagoona ammaan iyo bogaadin u soo jeediyey ciidamada booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Baydhabo, oo uu sheegay inay yihiin kuwa naftooda u huray sugidda amniga guud ahaan magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku hareereysan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu magaalada Baydhabo nimi shalay, saad la socoteenba, annagoo saraakiil taliska guud ee magaalada Muqdisho ka yimi ah. Saakana waxaanu bilownay inaanu bal soo kormeerno magaalada qaybaheeda kala duwan. Marka qaybo badan baanu soo marnay. Waxaanu hadda rabnaa inaanu ilaa berritii wixii ka dambeeyana aanu howlgalkeenna qorshaha ku darsanno waxay ay isha aanu ku soo aragnay, inaanu muxuu ahaa qorshaha aanu xagga la tegayno ay noqoto. Runtii magaaladana aad bay u ballaaratay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dunuub yarida markaanu tagnay saldhigyada iyo rugaha magaaladan amnigeeda inuu sugan yahay. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa saraakiisha iyo saraakiil xigeenada iyo askarta booliiska ee ka howlgala maamul goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo ugu horeeya taliyaha qeybta guud ee Koonfur Galbeed, taliyaha qeybta gobolka Baay iyo saraakiisha la shaqeysa oo noocyaha kala duwan ee booliiska ee aanu halka ku aragnay, oo aanu meel allaale meeshaanu maraynay amni sugan, iyada oo muxuu ahaa daafaheeda ilaa muddo 2 saac ku dhow dhow baan u malaynaya hadda inaanu dhinac ilaa dhinacaanu noo soconay, ayna noo muuqatay amnigu siduu u sugan yahay, dadku siduu u ganacsanayo, sida laysu dhex marayo, sida muxuu ahaa dibad iyo gudaba dalka loogaga imaanayo magaaladuna amni.
Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, TV-ga caalamiga ah Somali Cable, Baydhabo.